Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Tani waa magaalada Baydhabo. Maalintii shalay ahayd maxaa ka bilowday? Qax baa ka bilowday, qax waa lagu kala cararay. Qaxa maxaa keenay? Habeen hore Baydhabo maxaa ku dhacay? Habeen hore Baydhabo maxaa ku dhacay? Way isdhex yaacday, argagax baa ku dhacay. Itoobiyaankii ayaa wax alla waxay hub hayeen afuufay, xaafado ayay ku dul habsadeen. Shabaab baa soo galay bay dheheen, kulli way wada argagaxeen. Ciidankii dowladda ayaga laftooda gantaalka Itoobiyaanku ay soo tuuraan xaafadaha geeskooda kale ku dhaca ee mar kale laba dhaca ayay moodeen in ayaga weerar lagu soo, iyagana meesha wax ku afuufeen. Dhibaatadaa ayaa Baydhabo ka dhacday. Meeshii Baydhabo ahayd, odaygii Aadan Madoobe ahaa waxaa haysata buunka waad xadaye, xaggee baad ku afuufi? Meel uu bahashi ku dhaqaajiyo ayuu leeyahay. Xaaladda ayaa go'doon ku ah. Sidoo kale Aadan Madoobe wuxuu codsanayaa in Lafta Gareen, waxaa weeye intuu Xasan Sheekh Maxamuud la hadlay, Xasan Sheekh Maxamuud buu ka codsaday in Lafta Gareen Kenya ay noo soo gacan geliso. Waa arrinka la yaab kale, ogow. War nin dembiile ah oo maamul dhisan iyo dowlad burburiyey oo asaga ku fiican in waaran loo jaro, xabsi daayin lagu xukumo oo ummad laaya, ayaa waxa uu leeyahay ninkuu meesha ka caydhsaday oo meesha qaxooti ku ah Kenya dhexdeeda ah ha la soo qabto. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku faahfaahin doonaa ee soo dhawaada. Muuqaalka gacanta la gaadha, subscribe-tu waa dhankiina. Wixii Baydhabo ka dhacay habeen hore ayaan ku faahfaahinaa iyo argagaxa haddaba ka taagan. Hagaag, Aadan Madoobe oo hooskiisii looga dhigay Lafta Gareen. Bili-aadanku marka ay socdaan hoostooda, hooskooda oo ruuxii oo caadiga ku garab socon, Aadan Madoobe hooskaasu wuxuu mooday Lafta Gareen, waana hooskii Aadan Madoobe wuxuu Lafta Gareen moodahayo. Odayga argagax iyo wahan iyo cabsi unbaa Alla ku tuuray. Aan bilowne, habeen hore horta wixii ka dhacayaan taabanaynaa, qaxa dadka shacabkaabaan ayadana dul taabanaynaa, ciidanka Lafta Gareen baan dul taabanaynaa iyo meelaha ay ku sugan yihiin iyo waarantiga Lafta Gareen loo jaray laleeyahay ha lagu soo qabto. Intaabaan dul istaagi doonaa. Waxaan ku horeynaynaa marka waxaa weeye habeen hore maxaa dhacay? Habeen hore siqa dhexo habeennimo markii la joogo ayay Itoobiyaanku waxay maqleen xog ah Shabaab ayaa soo weerarahaya magaalada Baydhabo, oo jahadkaa jahad hebel meel la dhaho saasoo saasoo magaceedo dhankaas ayay ka soo gelahayaan. Nimankii Itoobiyaanka waxay sameeyeen wax allaaliya wax adduun waxay haysteen ee gantaal ahaa unbay iska sii daayeen jahadkii wax loogu sheegay. Dam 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 dam, magaalada dhan baa jaah wareerta, hurdada ka kacday, ummaddii way seexan weyda, way salsasha. Gantaalka Itoobiyaanku uu tuurahayo markay kasoo ridaan dhankaa iyo airportka magaalada Baydhabo oo uu ku dhaco dhinacaayo bohosha Abo Ashiro uu ku dhaco, agtada ku dhaco, waxay moodeen kuwii Soomaalidaha ciidamadaha. Ileen magaalada Baydhabo wax yar haddii aan idiin sharaxo, magaaladu naf iyo ciidan bay noqotay. Maalintii shalay xitaa ciidamo kale cusub oo dhowr boqola laga soo dejiyey. Magaalada hareeraheeda iyo gaafaheeda iyo gudaheeda meel kasta ciidan baa fadhiya, laga keeno un Soomaaliya iyo Muqdisho laga soo ururiyey iyo Xamar ayaa ka buuxa. Daraad kuwa Buur Xakama laga soo qaada oo ugu dambeysay oo la keenay meesha oo dhowr boqol oo askari ah. Marka Aadan Madoobe ayaa wuxuu leeyahay hooyay xaggeen galaa, nafta ku adkaatay. Markasta fariin buu Xasan Sheekh Maxamuud u dirahayaa, cod buu u duubahayaa. Af Soomaaliga ma qori yaqaana sida lay sheegay. Waxaa weeye cod buu u duubahayaa, intuu qabsado meesha batanka oo naba recordingka iyo wuxuu leeyahay: "Xasano waa lay qaban, Xasano waa lay dilay, meesha adaa keena, Xasano maxaad iga dhawri?" Xasan buu oohin nafta kaga qaada. Xasan ciidamadii ugu dambeeyey oo joogay meesha la yidhaahdo Buur Xakama lasoo ururiyey, magaalada la keeno, kuwo kalena way ka buuxeen. In ka badan 10,000 oo askari baa joogta. 10,000ka kun oo askari Aadan Madoobe waxay la noqotay inay yihiin shan askari. Argagax baa Alla ku tuura iyo cabsi iyo wahan saas u gariiri. Waa kii dhaar way taagnaa lahaa, ana meesha waa lasoo wareegayaa, absi absiyaa jirta, absiyaa jirta, waxaan ka cabsanaynaa in nala soo weeraro, absidaasaan qabsanaa, dowladda waxaan rabnaa ammaanka anaga inay sugto ah inuu lahaa, asagoo afji laban inuu saa lahaa waad maqlisay. Waxaa dhacay marka aan horay oo tibaaxane ee qodobkeena aan ku soconnay Itoobiyaanka markay magaalada dam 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 kasoo siiyeen.
Ciidankii dowladda ee magaalada joogay ee gaafaheeda joogay, nin walba wuu yaa wuxuu dhahay magaaladii ina soo weeraro, ina soo galay, ma Shabaab baa soo galay, ma Lafta Gareen baa, ila cabsi ba jirtay. Daryaanku markuu kasoo dhaco airportka oo degta kale uu ku dhaco xagga kontaroolka magaalada Muqdisho ah, wuu laba dhici, dam dam jug dam heg heg hum hum, wuu laba dhacaya. Saa markay dhacday, ciidanka waxay dhaheen leyna qabay intay salaleen, ayagana nin walbaba barta hortiisa buu ku afuufay. Habeen hore oo dhan dagaal bay ku jirtay Baydhaba. Waxa la dirirahayna jin buu ahaa, jin, jin ma ahayn dad sax. Hadda dad sax mayna ogaada, waa xaqiiqtaas. Habeen hore suu daryaan u qaxay ee daryaan u socday ee laysku leynayay ee daryaan u socday, waagu ku baryey. Waagu markii uu baryey, wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed ayaa dhahay waana la soo weeraray, Shabaab baana soo weeraray, 18 baan kaga dilay meel heblaayo oo xeryahooda ahayd, waxbaan duqaynay. Waa been oo waxa la dilay uu ninku uu sheegahaya waxbaan uu leeyahay waa max yaa usoo sheegay asaga meel duqayn kole haddii xagga loo riday nimanka jireen loo yaa usoo sheegay. Wuxuu leeyahay marka 18 baan dilay, intaasaan dhaawacnay, Shabaab baana soo weeraray. Wax soo weeraray oo Ilaahay khalqay ma jiro. Itoobiyaankii laftooda raaligelin bay bixiyaan, waxay dhaheen xog khalada ayaan helay, si khalada dadka inaan argagax ku ridno aad baan oga xunahay. Ee iyagiina ila meesha dadkan cabsi iyo wahan iyo argagax baa alla qoorta u geliyey, cabsidaas haysatee. Hagaag, intaa markii ay dhacday oo meeshii Baydhabayd habeen hore ay saa ku dhacday oo argagax ay ku dhacday, waxaa dhacay dadka shacabka markuu waagu u baryey waxay dhaheen meeshan meelaan ku noolaan karno moho. Ilaan shacabku xalay dhan waxay ogaayeen madaafiic socota. Ilaahayba tii xalay hadduu naga badbaadiyo, habeen dambe kuma baryageli karnee, meeshaan ka cararnay dheheen. Nin kastaba bajaaj hadduu heli karay, hadduu gaari gacan heli karay, gaari dameer hadduu heli karay, hadduu gaari caasi heli karay, wuxuu heli karo ku cararay. Big 12-kii shalay Baydhabo way qaxaysa iyo xalay magaalada banaankeeda loo cararay. Waxaa laleeyahay wixii xalay daryaankan ogaalaha ee dhicahaya hadduu Lafta Gareen iyo ay ridayeen raggiisii, meeshan kuma noolaan karno. Show waxa Etoobiyaan baa ridaya, Soomaaliya maba yaallaba. Lidka diyaarada iyo madaafacadii iyo waxyaalaha lagu duqeeyo kale ilaa Muqdisho kale lagu duqeynaya Itoobiyaanku wataana meesha u yaalla. Wixii baa la iska sidayay. Markaas hidu dhahaaba magaalada korkeedaba hilaac baa kor maray, way caddaan magaalada, dhalay noqon dhalo wuxuu laydh la shiday, dadkiina waa hurdaan. Habeen hore dadku waxa weeye salsal baa ku dhacay, argagax, ruux seexdaa la waay. Horta Baydhabo qaxaasaa ka bilowday. Aadan Madoobana nafta dhuunta Alla u keenay, meeluu cag dhiguu leeyahay. Buunka xadaya xaggeed ku yeedhin baa haysata. Ilaanay nin buun xaday waxaa laga rabaa buunka markaad xaddo inaad buub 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 kaga siisa, moogtahay, ood kaga qaylaysiiso. Marka Aadan Madoobe meesha Lafta Garan wuu dhaafiye, laakiin seebuu ugu shaqayn buu si ugu shaqeeyuu laaya, say dowladdii u dhaqaajiyuu laaya, si wax u kala waduu laaya. Waa weerar iyo dagaal taagan baa ku socda daryaan. Wadnaha odayga dhuunta imaado, dhibkaasaa haysta, meeshiina waa maamuli laaya. Xogaa waxay sheegahayeenba been iyo run waxay tahay ma aqaane, been baa iskaga madanhaya, taas yaan u malaynhayaa. Meesha Mursal baa la keeniyo, Aadan Madoobe waxa weeye wuu iska casili oo Mursal baa la keeniyo. Mursal iyo Lafta Garena way isku dhow yihiinoo xagga siyaasadda Mursal baa laga yaabaa in meesha waxa weeye la keeno oo la dhaho Lafta Gareen oo ninkaa saaxiibaatiina mararkaa dhibka jooji, oo Lafta Gareen iyo Mursal ba ay isfahmaan. Marka wax saasaa la sheegahaya. Marka horta inkaartaasa ku dhacday Aadan Madoobe, meeluu cag dhiguu leeyahay, hurdo ma seexdo, inkaar baa ku dhacday, ma gam'o. Wax alla wixii ciidan ahaana su Xasan ugu oynaya meesha la keena. Argagaxaba horta odayga haysa. Qodobka aan ka tagno. Aadan Madoobe haddana wuxuu leeyahy intuu Xasan u qayli, "Xasanow, Kenya intaad la hadasho waxaad ku dhahdaa Lafta Gareen iisoo gacangeliye." Oo Lafta Gareen ma dambiilah? Maxaa loo soo gacangelin? Ma dad buu laayay? Ma dhib buu galay? Soo adigan Aadan Madoobe maamulkiisii oo degan oo nabadgeliyo oo shaqaynaya intaad kusoo duushay maada burburin? Soo meesha maada qabsanin? Soo meesha adigu ma joogtid? Haddee adigaa Lafta Gareen waxa weeye dagaal baa idinka dhexeeyey, asagoo halkaa duurkuu waqaaxooti ku yahay, wiilashiisii ciidankaaba magaalada dul jooge. Lafta Gareen intaa iska dayso, Ugaas Xasan meesha uu joogo ka cotagoo soo qabo. War Ilaahay amarkiis badana, 5 kilomitr wax aan dhannayn buu Ugaas Xasan kuu joogaaye, magaalada dul joogaay, habeentaa wuu ku galaaye. Intaad Ugaas Xasan iyo ragga la socday, saaxiibadii iyo waxaa weeye madaxdii, wasiirada kale meesha joogay, taliyaasha aad u tagto, kuwaa nolosha kusoo qaqabo. Lafta Gareen iisoo gacangeli maxaa la dhahaa? Lafta Gareen ma dembi buu kaa galay? Meeshaad ka cayrsay wuuna iska tegey, kuwan dushaada jooga soo qaqabo.
War meesha Baydhabo ahayd marka waxaasa ka dhacay. Aad baadna u mahadsantihiin. Intaasaan muuqaalkeena kusoo gogoyn.